Waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Labada codaynu leenay, mid waxaynu ugu codaynaa ururkeenna aynu ka dhigaynaa xisbi, urur siyaasadeedkeenna ka ah. Codka labaad ee musharaxa isbahaysiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaynu siinaynaa. Codka labaadna Ciraynu siinaynaa.
Kulmiyow hodhadho, ka soo bax meesha hodhadho.
Halkan waa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey siyaasi Maxamed Aadan Qabyatire oo ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo maalmihii iyo muddooyinkii u dambeeyeyba safar dalka dibaddiisa ku maqnaa. Taageerayaal tiro badan oo urur siyaasadeedka ka ahaa iyo mas'uuliyiin ururkaasi ka tirsan ayaa ku soo dhoweeyey barxadda hore ee garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Maxamed Aadan Qabyatire oo la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay isbeddelka u codeeyaan, isla markaana ay doortaan urur siyaasadeedka Kaah iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ugaasyada, marti sharafka, nimanka dhallinyarada ee xoogga u faraha badan leh waa arkaysaan, dumarka, haweenka qaaligaa sida fiican ilaa saa ka taagnaa, weliba iyadooy goor duhuro tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan soo dhoweeyayaasha iyo ciddii iga hor timiba. Mar labaadka waxaan kelmaddii, inkastoo cidhiidhitay, kelmaddeennii baynu odhanaynaa. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda urur siyaasadeedka Kaah, ugaaska guud ee beesha Arab, Ugaas Axmed saaxiibkay. Waxaan odhan lahaa dee kolley waxaynu is odhanaynaa miidiyaha idinka laftiinni baana rabshee, way inoo dambaynayaan, laakiin waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Adduunyada isbeddel buu u baahan yahay. Adduunyada aanu ka nimi, Ingiriis baan ka imi, Conservative xisbi la yidhaa iyo Kulmiye mar bay wada qabsadeen 2010. Waxaa la beddelay bishii dhoweytee Juun ayaa la beddelay, Juulaay 4teedii. Waxayna laga rabaa isbeddelka inaynu la jaan qaadno reerkaahow. Reerkaah waxaan leeyahay laba cod baynu leennahay, labada codaynu leennahay, mid waxaynu ugu codaynaa ururkeenna aynu ka dhigaynaa xisbi, urur siyaasadeedkeenna ka ah. Codka labaad ee musharaxa isbahaysiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaynu siinaynaa. Codka labaadna Ciraynu siinaynaa. Waa codka musharaxa weeyi. Laba cod baa leedihin, midna waxa weeyaan waa nambarka koowaad saddexda musharax, isagaa number one, Cabdiraxmaan baa ku hubsanaysaan. Ka kalena waxaynu kaga jirnaa number 6 haddaynu nay Kaah, number 6 baa ku hubsanaysaa. Kor waxay yidhahdeen Soomaalidu, kor waayeel waa wada indho, kor waayeel waa wada indho. Maanta waynu aragnaa xaaladda Somaliland ku jirto. Soomaali been ma mahmahdo. Waxay yidhaahdeen nin cimriyey ma noolaado wax la caqiibeeyaba, camalkaana kuma daayo wax lagaa canaantaba, calafkaana kuma seego wax lagaa cileeyaba. Waxaynu leennahay camalkaana kuma daayo wax lagaa canaantaba. Madaxweyne Muuse, enough is enough. Intii aad qaban karaysay iyo intii aad dalkan u tartay iyo intii waanu is enough enough, waa laga arkaa. Camalkaana kuma daayo wax lagaa canaantaba. Cabdiraxmaanna waxaynu leennahay calafkaaba kuma seego wax lagaa cileeyaba. Hadday wax hore jireen, maanta insha Allah lagaa cilayn maayo calafkaaga, waad helaysaa insha Allah biidni illaah. Waar duufaanka duufaan baa socda, maaha hawe isbeddel doona, maaha laydh isbeddel doona, duufaan isbeddel doona ayaa socda. Waxaa aragtaan xataa climate change-kii baa isbeddelay oo roob baa inoo da'aya bishii ugu qaboobayd ee Oktoobar iyo Nofembar. Aynu la jaan qaadno reerkaahow isbeddelka, aynu la jaan qaadno iyo reer Hargeysaba. Isbeddelkaa waxaynu kaga helaynaa, aynu ku samaynaynaa gacantee codkeenna iyo warqadda yarayna loo dhiibo. Xukuumadda Kulmiyana waxaan leeyahay dadka inaa cafis weydiisataan baa laydinka baahnaayo, cod laydinkama baahna inaa weydiisataan. Cod looma baahna.
Cod inaad maanta weydiisataan laydinkama baahna, cafis baa laydinka baahan yahay.
Yow hodhadho, hodhadho, Kulmiyow hodhadho. Dalku isbeddel doon maahe, wuu isbeddelay, dhaartii baa inoo hadhay. Kulmiyow hodhadho, ka soo bax meesha, hodhadho. Waxaynu kala dooranaynaa waxba baabah iyo madaxweynaynu kala dooranaynaa. Waa dooran yahay. Fartiinna waa laydiin sheegay. Kulmiye wuu tegey, ha la sii cafiyo, dadkana inuu saamaxaad weyddiistaa habboon. Xisbi iyo madaxweynaa soo socda, labadaba waa u footaynaynaa. Waa Kulmiyow hodhadho, hodhadho.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.